Waxaa maanta halka joogaan bahda caafimaadka Gaarisa County. Waxaan halka isugu nimaadnay inaan shaqadaanada aan qabsanno oo ahayd dadweynaha inaan ka wacyigelinno xaaladooda caafimaad. Sidaan ognahay, caafimaadka dadweynaha ma aha keli in isbitaalada laga doonto waqtiyada la xanuunsan yahay, waa in isbitaalada la aado waqtiyada caafimaadka la qabo, si xaaladanada guud oo caafimaadka aan waqti walba u ogaano oo lana soconno. Bahda caafimaad oo Gaaris waxaan qabnaa koox oo ciyaartooy oo kubadda cagta ciyaaraan. Sidaan ognahay, kubadda cagta waxay ka mid tahay almiintooyinka mise exerciseyaalka la subiyo oo caafimaadka dadweynaha wax fara badan ka bedelaan. Anagoo ka fursaddan ka qaadanayn halkaan isugu nimaanayno saaxiibaheen oo maalin walba oo aan isla tartanno mise aan isla ciyaarnana usoo bandhigayna xaaladeeda caafimaad inay wax badan ay ka bedelayaan. Weliba waxaan rabnaa dadweynaha guudna in ay fariinta ay gaarto xaaladahooda caafimaad say wax badan uga bedeli lahaayeen. Xaaladda caafimaadka la bedelaya waxaa waaye in exercise la subiyo oo jirka maaragtay la cajiis bixiyo, la ordo, la socodka la badsado, cuntada cunitaankana wax fara badan laga bedelo, cunooyinka la cunayo kuwa jirka anfacayaan, kuwa haddii la iska badiyo jirka dhibaatooyin fara badan u keenayaan, biyaha la cabayo. Iyo in maanta waxaa weliba waxaan subinaynaa screeningyaal ay kamid yihiin in dadka laga baaro dhiigga kari, in laga baaro xaaladooda sokorta, lalana socodsiiyo. Cudurrada badi dadweynaha isbitaalka ay u imaadaan waa cudurro laga hortegi karo. Ka hortaga cudurrada wuxuu gacantiisa ku jiraa dadweynaha, qofka asaga shakhsiga ah. Laakiin anaga bahda caafimaad haddaanahay, waxaa mas-uuliyad weyn inaga saaran in aan dadweynaha aan dhisno, aan cilmiga aan siino, si ay wakhtiga ayada ayaka ay hormuud horseed uga noqdaan xaaladooda caafimaad iyo tayadooda xaaladooda caafimaad siday kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaa farax weyn aad noogu ah inay dadweynaha maarata maanta ay ka soo qayb qaateen, ayadoo weliba usbuucan aan ku jirno usbuuc loo dabaaldegayo mise la xusaayo maalinka cudurka sokorta. Maalimaha cudurrada la xusaayo ma aha in cudurka aan ku faraxsannahay, balse waxaa waye fursad aan dadweynaha ugu qaadanayno in wacyigelin loo subiyo si khatarta iyo xaaladaha sokorta ay leedahay ay u ogaadaan, ay maaragtay u hortagaan.